Waa iga ogaysi.
Halka kan hadalladii ka soo yeedhay garaadada iyo xukuumaddaba waa war aad iyo aad u farax badan. Waxaan leeyahay garaadada, waad arrin darraateen. Masiibo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Waad orod darraateene, maanta oroddarrida iska ilaaliya. Arrinta aad ku jirtaanna ka garaad ahaan halkay tahay waa inaad saarataan. Waxaanan idinkula talinayaa oroddarrida ha layska ilaaliyo. Xukuumadda iyada waxaan leeyahay, waad arrin daran tahay. Masiibo madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma laha. Arrinta Sool, gaar ahaan Laascaanood, orodarri baan idiin tirinayaa, laakiin maanta arrinka wanaaggiisa inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Taasaan idinkana idin leeyahay. Dhanka kale, xukuumadda iyo mucaaradka kulankooda dhacay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan leeyahay xukuumadda, waad ayaan daran tahay. Xukuumaday, waxaad ku ayaan daran tahay maalintuu soo galay gobolka Sool, gaar ahaanna Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi dibigeesa waaweyn ayaa gurxankii iyo sawaxankii, qayladii baxaysay iyo baroortii habeenkii oo dhan ka seexan waaya. Waagii markuu beryey wuxuu arkay wixii la sheegayey wax ka duwan buu yidhi. Taa wuxuu ku caddaynayey war baroortii iyo qayladii isgaadhay iyo muusanowgii meesha ka baxayey, Dhulbahanta wuxuu noqday qawda maqashii waxna ha u qaban. Garaadku halkaasuu hadalku ka taagnaa dibiga ku saabsanaa. Xukuumaday, may ahayn inaad dirto qori, waxay ahayd inaad dirto culimo iyo cumaamad, si aan hadalka garaadku yidhi aanu u noqon miduu ku hungoobay oo dibigaasi geesaha waaweyni ee madaxa lagala dhacay waagu markuu bariyey budka. Hadalku halkaa ninkii wax garanayaa garanaye, carruur iyo inaan caqligu ku fillayn lama hadlaynee, dad waxgarada oo hadalka iyagu inuu gaadho aanu rabno ayaan uga jeednaa. Waxaan leeyahay mucaaradka, idinkuna waad ayaan daran tihiin. War hoy, waxaad ku ayaan daran tihiin. Garaadku wuxuu yidhi Habar Jeclo hilba wada dhasho aanu ishurayn baanu nahay buu yidhi. Habar Yoonis haddaad tihiin hadda yaan hilibkeenna ayna cunin. Ragga galbeedka igaga yimid isgaran maynee, dadka isgabanwari doona waa innaga buu yidhi. Habar Yoonis haddaad tihiin, gacantayadu ma gaadho, raggase isku qoolana waa innaga bay ahayd. Garallo waa loo islaam. Waxaan anugu maanta leeyahay reerka Habar Yoonis la yidhaahdo, war haddaannu reer Sheekh Muuse nahay, ishayada waran baa ku taagan, badhidana mid baa nagaga turqane, bal aannu fadhiisanna ee kan badhida nagaga turqan waranka naga gooya. Muuse Biixi wuu tegayaaye, waar hooy, qaranka ha loo tudho oo salka ha loo dhiga baan leeyahay. Qaranka ha loo tudho, salka ha loo dhiga baan leeyahay. Habar Yoonis kaca, Hadalyaqaankii Habar Jeclo kaashada labadii noo ishuwan garaadada cumaamadda la hor fadhiistaan idin leeyahay. Ayaan darrida jirta, Muuse wuu tegayaaye mucaaradow dib uga fadhiisaan leeyahay. Ayaan darrida jirta, qalbigayagu ma fiicna, intaannu hadlaynaba waaba nasiib, taasaan ragu leeyahay. Shacbiga reer Somaliland, si kale haddaan idinku dhigo, huwanta reer Somaliland, qisiya yaab baa jirta maanta. Waxaan arkay kamarad socota, nalka demi, nalka demi, yani waxa weeyaan waxaan arkayaa nalkii oo la jebinayo, kamaradna way socotaa, labadii sukay qabsan weyday. Oo maxaa dadka u soo bandhigaysay? Riwaayaddan aad jilaysaana xaggee ka timid? Shacbiga reer Somaliland, kamarada baraha bulshada iyo nalka aqalka dhexdiisa lagu baabi'inayo, de labadu isma qabato. Wixii aad soo bandhigaysay muxuu ahaa? Halkaa waxaad ka garanaysaa waraabo inaanu Somaliland soo dhex gelinayo, inuu gudcadda soo dhex galaad arkaysa. War maxay dadkaasi u jeedaan haddaad tihiin qarankii reer Somaliland? Hal mid bay u jeedaan. Midkay u jeedaani waa maxay? Fidmo uu Nebiyullaahi Haaruun uu ka giigay markii walaalkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ku yidhi: "Afa casaytu fii amri?" Haaruun wuxuu yidhi: "Innii khashaytu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqab qawlii." Waxaan halkaa uga jeedaa fidmadii halkaa ka dhex jirtay reer binu Israa'iil ay shirkiga ku jireen, inuu gacmaha uga laabtay Nebiyullaahi Haaruun inaanay ummaddu isku jabin. Ummadda isku jebinaysaa heerkaasay gaadhay in fiidiya la soo duubo, nalalkii gurigana la jejebiyo. Waxaa loo dan leeyahayna hilbo wada dhasho hayb qura weeye shanta Soomaaliyeed, in qaranka Somaliland goonin looga saaro shanta Soomaaliyeed. Siday ku dhici kartaa? War siday ku iman kartaa in hooygii saluug aan lagu ogayn, martisoorka ku caan ahaa, gobonnimo ay u dhasheen aan weligeed la sheegin, magan aan la bixin? Waa hooygii maganta lagu bixin jiray. Waa waxa wax laga abuurayaa. Waxaan se anugu idin leeyahay, waanan ku soo celcelinayaa, waar ishiinnu ha eegto, dhegihiinnuna wax ha maqlaan. Af wax laga yidhaahdo afxumaa ugu daran. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tartee. Wardadii how shacbigaygii reer Somaliland haddaad tihiin, afxumada inan iyo abtigii baad Dhulbahanta tihiine, erey xun yaan meesha baraha bulshada la yidhaahdo lala soo fadhiisan. Taasaan anigu idinku waaninay.